Ma aqaani, ma ka sixranahay, mana ilaastay. Sheeko waxa maqlaa maanta ee badi brijili sheeka waa maqlaa. Tan kale hadda
Wasiir sports yaan soo noqday dowladdii Cabdiqaasin.
Su-aasha aa i weydiiso waa su-aal alaabtii la dhihi jiray da' weyn, su-aal ani iga weyn waaye.
Maxaa sabab u ah haddii waxa su-aal weyn waaye? Aniga horta maba arkin Soomaaliya corona ku dhelina haysanay, waxba waa tari weyno. Sheeko waxa maqlaa maanta ee badi brijili sheeka arkin ba Soomaaliya guulo waaweyn gaarayso markii laga reebo under 17kii oo ciyaalka yaraa ay qaadeen. Qaranka waaweyn seniorka waxba badan amaba tarniba. Guulahan ugu weyna waxaa kamid ahay kii oo Zimbabwe intaa ka badina World Cupka, annagoo hami kale oo xaggan gurigoodana 1-1 kala galnay iyo laba kale noogu dareen, 3-1 nooga badiyeen. Waxaa kamid ah kulan Ethiopia ka badin oo shaarkii ka dhaliyey. Mar kale Jabuuti Ethiopia uga badan, Jibriil Miyan ninaa ka dhaliyey. Marka waxa waaye Soomaaliya laakiin guulo la taaban kara ama koobab waaweyn, koobka Africa oo kale, World Cup oo kale ma ka qayb galaan. Wallaahi qof oo maanta lagu dhaliili kara male, ilaa waagii xilligii dowladda jirtay ilaa haddeertaan weli sidaan haddii xataa hadda la dhihi lahay dhaqaale ma jiro, haddii la xilligii dowladda dhaqaale xoogaa waa haysanay, diyaaradaha adduunya haysanay, xataa ku baxno meesha ku tagno. Tan kale haddeertaanna dagaalay dhibaaba iska jiraba oo qofkii maanta ma lagu dhaliili karo. Hadda midda ciyaartooydeenna niyad ahaanay aamineyna umalaynaa, waana la garaaca inay aamineyna umalaynaa, waayo xataa dadka qaranka u dheeli jiray qaarkood waxay leeyihin waa nagala soo badinaayo. Kuwa dheeli jiraya oo qaranka Soomaaliya u dheeli jiray waxay leeyihin waa nagala soo badinaya. Ciyaalka way maqlaayaan, waa nagala soo badinaya, waa laga badooyaa, waa nagala soo badinaya, waa laga badinooyaa. Marka wallahi maanta dhaliishaas rijaal oo meel ku saleeya haddaa dhahdid, ma aqaan meel aan ku saleeyo. Meesha wax naga qaldan yihiin ma aqaanin, meeshee wax ka qaldan yihiin. Xiriirkaa qaldan ma dhihi kari, ciyaartooyda ebere ma dhihi kari, macalinka ebere ma dhihi kari, waayo guuldara waaba nagu socotaaba. Xiriiro badanaa isbedela, waana la garaacaya. Dowlado badanaa isbedela, waana la garaacaya. Ciyaartooy badanaa isbedesho, waana la garaacaya. Macalimiinaa isbedela, waana la garaacaya. Marka hal meel aad jihaa saaro maanta ma aqaan. Soomaaliya waa nagala badiyaa, laakiin siday tahayba maalin walba hamiyaa nugu jiro ee beriyaa badaysin, beriyaa badaysin, beriyaa guul gaaraysin. Shakhsiyan guula Soomaalida waa gaartaayo, dhan siyaasad iyo dhan sports iyo dhan sports maaha oo dhanka oo sports waa badan yahay, orodada iyo waxaas ka hadla, meelo badan oo ka jiro yacni isha ka gaarnay, sida hadda orodadoo kale Cabdi Bile Cabdi, dhalinyaro yar oo orodayo fiican ay jirto, xaraka boodada iyo qortuurka iyo waxyaabo badan aan sameynaa. Laakiin dhankan oo basketka xalka waa fiican laa, laakiin basketka meel weyn anaku gaarin laftigiisa ma arkin. Laakiin meelo badan oo kale waa iska jiraan. Taariikhda Cabdi Bile Cabdi hadda sameeyey wax sameeyey ma naqaan. Soomaali badan oo adduunka ka ordan waa jira, Mo Faarax kamid yahay oo Nageeye kamid yahayo. Orodada dhankaasaa ku fiican as leeyahay, dhankaasaa ku fiican, meelo badanaa guul ku gaarno. Dhanka qur-aanka xataa, quraan akhriska, tartamada qur-aanka guulo badanaa ka keennaa. Laakiin kubadda cagta ma aqaani, ma ka sixranahay, mana ilaastay. Haddaa aragtin Soomaalida waxaad leedahay farsamo keliya waa isleedahay, kulligood khatar waa isleedahay markaa aragti Soomaalida. Marka meel qofaa saaraya male, guuldarradu waa wadaagsanaa, laakiin dalkeenna waa si walba waa taageeranaa guul iyo guuldarro.
Awalan waa ku salaama walaalkay, adiga iyo bahda kugu xiran khaasatan. Su-aasha aa i weydiiso waa su-aal alaabtii la dhihi jiray da' weyn, su-aal ani iga weyn waaye, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa sida ani igu macquulsan inaan uga jawaabo. Horta niyahow, waxyaalo badan aa wadankii waagii hore mise hadda. Su-aasha oo ah inta ani aan caqliga leeyahay, niyahow, horta waxaa samayn jirin wax la dhahayo calanka hala geeyo, laakiin waayahan dambe waxaa is leedahay inaan la jaan qaadnay isboortigii, wax badan aa fahanay. Niyo ayada laftirkeeda waxay tahay guul. Waddankiina wuu burbursan yahay niyahow, waxaa dhaanaa wadamo badan. Niyo guushana kuma imaado niyahow deg deg kuma timaado, juhdi iyo dadaalay u baahan tahay. Waddanka dakhligiisa haddoo tooso guul way imaanaya. Wallahi ani jawaabta halahaasaa ku dhihi lahaa, iyo hoggaan fiican oo la helo. Wallahi labadaas le bes saasaan ku jawaabi lahaa.
Cagta guuldarrada markaan aan si gaaban aan u sheego, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye halkan ciyaartooydii Soomaaliya yacni facility fiican ma haystaan, macallin fiican oo muddo wada ma hayaan, maalinba maalin ka dambeysa waa la kala bedelayaa.
Bes waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in la xereeyo, oo maxaa ka mid ah intii fiican macalin loo keeno, banoonida gudaha dhanba laga joojiyo, hal sano gobol lagu xereeyo, mushaharkooda u socdo, macalinkooda u socdo, wax waa baranayaan. Haddii kalena dhibaatay leedahay.
Haddii aad su-aashaadii oo ahayd qaranka Soomaaliya maxaa keenay inuu guul la'aan Uu keeni waaye waxaa marka ugu horeysa waxaa uu sabab ehbo qaranka dhanaaba dumay, banooniga iska dhaaf. Marka qaranka dhan naga dumay, wax walba waa dumaya. Marka dhallinyarada hadda gacanta ku haysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa maaragtay ugu dhabar adeegteen qaranka.
Haddaan su-aashayda u soo noqdo, aniga wiilkayga Cumar oo ah coach ka qalinjibiye halkan UK, takhasusna ku sameeyey Spain, xulka qaranka ninkii wada waaye Cumaan markii 2-1 noogu bedelaysa, mar kalena Tanzania waday. Yacnii baha sports baa nahay, siyaasadda ka soko iyo diblomaasiyadda. Wasiir sports yaan soo noqday dowladdii Cabdiqaasim. Waxaan aniga u sababaynaa ayadoo wakti la siinin, anoo sakangaraynaya safiirka, wakti in la siiyo, juhdi la geliyo, dadka iyo dibadda la keeno. Waktigaas wuxuu keenaya inay isku cayaar bartaan, isla xiriiraan. Laakiin waa soo dhowaanay, ma garatay? Finaal waa nimid, mar waa qaadnay, laakiin waxaa loo baahan yahay, baahi badanaa jirto. Xiriirka wuu dadaalay. Gudoomiye Cali Shiina waxaan leeyahay, meeshaan ayaan tahniid uga dirayaa saaxiibkay, wuu dadaalay, dadaalkaaga kordhi. Dhallinyarada in wax walba la geliyo waayo, in la xareeyo, raashin fiican la siiyo, tababar fiican la siiyo, macallin walbo wax qaban karana la keeno, reer hebelna laga joojiyo. Sidaasaa aniga leeyahay, in meel la isugu keeno, waktina la siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Guuldarrada waxaa loo aanayn karaa ama loo sababayn karaa, horta Soomaaliya waa gaartay ciyaaro fara badan oo wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay. Waxay usoo baxday isreebka oo World Cupka, waxay usoo baxday ciyaaro kala duwan oo ay noqotay, ama Carabta ha noqoto ama Africa ha noqoto. Laakiin meesha cilladda ku jirta waxay tahay, weriye, sababteeda waxaa waaye ragga tiimka ewel waa la layliyaa, way is ciyaar bartaan, waxa waaye iyakaa dhexdooda waxay haddana la ciyaaraan tiimam kale. Waxaa la diyaariyaa sanad ku dhowaad camala la diyaariyaa. Laakiin hadda duruufaha jira awgeed, haddana hadda waxaa jiro dhallinyaro oo diaspora ka timaado oo runtii dhallinyaro fiican ah markii la yidhaahdo physicalkooda oo fitnesskooda aad u fiican yahay, ciyaar si fiican u ciyaaraya. Laakiin mushkiladda waxa waaye islama qaadan karaan tababar ciyaartooyda joogta ee dalka gudihiisa iyo iyakii, maadaama ay dibadda iyo gudaha kala joogaan, tababar ma wada qaadan karaan. Ciyaartana sideeda waxa waaye tiim wada socdo oo banooniga isla yaqaano oo maaragtay macallinkooda leh oo wada ciyaarayo oo dhammaantood is afgaranayo oo maaragtay qofka baallaha uga ciyaaray, kan dhexda ka ciyaaray, kan weerarka, kulli ay is wada fahmayaan. Ciyaarta taasaa gool lagu gaari karaa. Laakiin mushkiladda waxa waa hadda fiiri ciyaaraha markaa fiirsatay, dhallinyarada Soomaalida meel fiican way tagaan, laakiin dhammaystir ah ka maqan. Waxa keenayana waxa waaye laba tiim ah laysku dhex darooya, dhallinyaro oo iska maaragtay aan culays, macnaha xoog fiican aan lahayn oo yar yar oo banooniga yaqaan laakiin aan lahayn xoog oo fitnesskooda ama physical fitnesskooda u fiicneen, iyo dhallinyaradan oo iyagu fiican. Marka ma isla heli karaan tiim oo kale laba meel ka kala yimidna oo haddana aan wakhtiga iyo dhaqaalaha dowladda ay u haysaa wax yar ah. Marka ma dhici karto in la siiyo tababar sanad oo kale ah, kadibna markaas iyagoo wada socda ay wada ciyaaraan, ma lama sameeyo. Marka waxaa imaanayso ciyaara imaanayo, waa loo yeeraa kuwii xagga bannaanka laga qaadan karo, kuwan gudaha wixii la isku daraa. Taasaa marka waxay keenaysaa tiim aan is ciyaar aqoonin. Laakiin markaa fiirisid dhallinyarada ama basketballka ama footballka, kulli dhallinyarada way dadaalaan, xiriirka waa dadaalaa, wax fiican ay qabtaan. Laakiin waxa ka maqan waxa waa in laysku celiyo oo maaragtay taasna waxa waaye dhaqaalay rabtaa. Adduunka waxaa ku xayiraya dhaqaalo waay. Fiiri kooxahan intii dalkooda lagu leyliyay ah, haddana waxaa loo diraa ciyaaro oo kale oo tiimam oo waaweyn ay waxay la soo ciyaarayaan game oo tijaabo ah. Marka Soomaaliya ma awoodi karto tiim dhan inay qaado, meeshaa geyso, tababar soo siiso, haddana ay ciyaartooy la ciyaarto, waxaasoo dhan ma samayn karaan. Marka waa sababta taas waay tan isleeyahay.